Shir kasta oo noocan, haddii uu mid dowladeed yahay, hadduu mid ganacsi yahay, mid aqooneed yahay, haddii uu mid degaan yahay, waxa intiisa badan dee shirka haga oo hoggaamiya waxa weeye waa shir guddoon. Labadiinna beelood waa doodeen, waa wada hadasheen muddo doora. Waxa halhayskiinnu uu ahaa labadayada qolo oo quran ayaa maxaanku dhahdaa ay wada hadlaysaa maanta. Markaa sida dhaqanka iyo curfiga ay yihiin, waxaa shirka markaa soo jeediyey shir guddoonkiisii oo ka kooban labadiinna beelood ee halkan lagu wada hadalsiinayey, madax dhaqameedkii guud oo salaadiintii guud ee labadan beelood, salaadiintii kale, waayeel iyo waxgarad kale ayaa saaka waxay halkan inoogu soo jeediyeen go'aamadii shirka. Waxaa markaa ay idinkula taliyeen walaaladiinnii kale, jaamacadihii, waayeelkii kale halkan ka hadlay, gabayaagii, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiga, in aad shirkaa inaad go'aankaa qaadataan. Aniguna anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha iminka uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaa daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaaminno maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo duunyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka muuqato. Waxaan idin xasuusinayaa labadiinna beelood intaa wax ka yar oo idin xul furata oo dadku idinka qaraysto oo dadku idinka akhristo lama helayo. Annaka xukuumadda waxaa waajib ku ah, waxaa khasab ku ah xukuumadda iyadoo raacaysa xeerarka arrimaha nabadgelyada u dejisan ee dastuurka qaranku uu sheegayo, xeerka la yidhaahdo xeer nambar 17/2001 uu maxaanku dhahdaye uu qeexayo in ay fuliso sida ay u yihiin, ay u fuliso go'aamadan la soo saaray ee shirguddoonku soo saaray. Oo xukuumaddu markaa saacaddan aan halkan ka hadlaynaa idinka go'aan qabaa'il buu idin yahay, annaka xeer ayuu noo yahay, ayuu xukuumadda u yahay, ay cuskanayso oo ay fulinayso oo cid allaaliya cidda ay jabinaysa, waayeel iyo mid ninaan waayeel ahayn iyo dhallinyaro iyo qof muraad gaara leh oo nabadgelyadaa iyo go'aamadeedaa jabinaya, waxa ay noqonayaan xeer rasmi ah oo maxkamad qofka lagu geeyo oo ciqaab ku mudan uu geeyo. Taasaannu idinka ballan qaadaynaa. Xukuumadda waajibkeeda intaasoo qura weeye. Xukuumadda waajibkeedu waxa weeye bulshada go'aamada ay gaadheen sida xeerarka caadiga ah ee baarlamaanku uu maxaanku dhahday oggolaado in iyagana dib loogu maamulo. Intaa haddii aan kaga gudbo arrinka guud ee go'aankan halkan ka soo baxay, ayaan la waa kii anigay goonnida ii tilmaamay. Horta anigu dhulkan waan aqaanaa, adhi baan ku raacay oo geel baan ku raacay oo degaankan ka mid ahay oo reer nasiyaan ahaan jiray. Waxaan u malaynayaa ragga halkan fadhiya inaan qaar badan uga aqoon badanahayo. Ka soo waadadii intii ka dambaysayna sarkaal sare oo qaybtan Hargeysa ka shaqeeya oo dhulkan ciidamadiisa oo dhan marana waan ahaa. Jabhadda markaan ahaa waxaa iigu dhib badnaa aniga tuulooyinka xadka laga bilaabo iyo inta ka sokaysa ciidankii Soomaaliyeed ee difaaca loo dejiyey, sarkaalkii obereshinka xukumay Ee Hargeysa joogay baan ahaayo, kuwaan dejiyeyba anigay dhibay, ayaan la igama aqoon roono. Go'aanka uu sheegaya SNM-tuna wuu jirayoo mid Maxamed Kaahin leeyahay muu ahayne, mid SNM golayaasheedii dhexe, golayaasheedii fulinta, taliskii ciidankee oo aanan dafirayninoo intaa ka mid ahaa ka soo baxay buu ahaaye, ayaanlo muu ahayn mid Maxamed Kaahin. Haddaanu xoogaa uga jeedin go'aankan, way isku dhaarsadeen salaadiintani. Halkaa markii iminka la keenay ayaa koobiyadii annaka nala siinayayna naloo dhiibay. Maanaan odhanin xaq nooguma lihidin tobankiinnu intaa isku dhaarsataan in annaka naga qarisaan, laakiin waannu la oggolaannay, waxaanaannu diidnay inaan hadal ka soo bixin. Xoogaa haddaanu ayaan looga jeedin dhulkan arrinkan ee hawshiisa la hadal hayo, qolada abtiyaashii buu Maxamed Kaahin waxyaalaha qaarkood ula xaglinaya. Haddiise kaa beriga aynu dhulka ku xoroonaynay oo aynu sidaa ugu kala qaybqaybinaynay, anugu maanta xaafaddeenna reer Shixisaxaaq halka ay degaan dhul ugu kala qaybin maayo, waanu isugu wadaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.